Everyday golayaasheeda lagaga doodayo ee loogu doodayo kuwii aanu annagu calanka Soomaaliyeed isku dilay ee traitor ku ah calanka Soomaaliyeed, madaxweynaha u ah, isagana nasteex u ah, anna ay fogaynayo, aniga madaxweyne ima noqon karo, ima noqon karo, absolutely ima noqon karo. Inta uu golayaashiisa uu Somaliland iyo feebarkeeda iyo dhaqaalaheeda ka hadlayo, anna uu ii fogaynayo, aniga Somaliland waxaan isku dilay ay tahay calanka Soomaaliya, adeer, ma ii noqonayo madaxweyne waddan. Waa nin qabiili ah, waa nimaan arko waxa uu kuwa ku saboodayaa inay tahay magac maalin baxay oo weliba aan dhalasho ah, ina kuliishan ahaa. Haddii xitaa dhalasho ku sabooday waxba kama qabeen, laakiin Irir Samaale waa magac kulishan oo siyaasad loo isticmaalay 1962 oo Cali Jimcaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal isticmaaleen. Kii ninka anna igu dilaya, kii cadowga Soomaaliyeedna ku sabood garaynaya, yaad ka dhaadhicinaysaa madaxweynaha kuu noqdo madaxweyne u aqoonso ha ku ahaado baalkii oo waa ku daacada ee folgaree? No way, ma dhacayso, mana aqbalayo, mana yeelayo. Waa qabiili, wuxuu ka shaqaynayaa qabyaalo tahay. Shalay lahaa ee isagee Maha Salaad iyo Gela 91 ku qoranayay oo aan arkayay tollaayaa reer hebele lahaa, hebelow ciidamada ka soo bax lahaa, qaab qabiil ku duulayay, aan aqaan inuu qabiili yahay, magacaan dhalasho ahayn oo siyaasadeed oo maalin baxay maanta aniga igula dagaalamaya, kuwii Soomaaliya kala goynayana feefarka ugu ah. Uma noqonayo madaxweyne. Waxa uu yidhaahdana weliga ma aqbalayo, never ever. Inta aan calaamaddaa ku arko haba ka yaabin. Maad garan? Fiiri, arrinta kale kuu sheegaya waxay tahay, shalay markii Axmed Madoobe iyo dowladdii ka horraysay is haysteen ee ay doorashadii noocan isku haysteen, kii dowladda ku eedeynayay buu ahaa, kii lahaa xaq bay u leeyihiin buu ahaa, kii lahaa sharci weeye in Axmed Madoobe la taageero, oo iyadoo dowladda Soomaaliya nin Kenyaati ah caayaya oo uu leeyahay naag uusan jirin hadday uunsato meelaan ka gubin jirin buu ka gubtaa sacabka u garaacayay, iyadoo madaxweynaha qaranka la caayayo. Maanta marka la caayayo isagana anigu sacabkaan garaacaya. Isagaan ka bartay, isagaa igu ahaa madaxweyne, isagaa isagoo madaxweyne ka dhacay sidaa ku ahaa madaxweynaha qaranka. Tabtii baan sacabka u garaacaya cid kasta oo Xasan dilaysa oo Axmed Madoobe la jiraya, sababtoo ah waa calaamadii, waa waddadii isagu shalay aniga ii falay. Isagaan ka bartay, isagaan ka bartay. Dastuurkii Jubbaland isma bedelin, kii Soomaaliyana isma bedelin. Wixii uu shalay dowladdii ka horreysa ku maagayey inuu maanta Axmed Madoobe isagoo ka hor yimaado Kula adeer lama bedelina, iska daayo.
Dastuurka Jubbaland waa isbedelay. Waa isbedelay, term limitkii uu bedelay. Axmedow inuu is sharaxa maba ahaynba.
Fiiri, Xasan shalay Axmed waa garab taagnaa, annaguna maanta Axmed waa isgarab taagnaa xaqiiqiyan oo dhaba. Ama qaab qabiilina isku garab taagayna u arag, ama qaab siyaasadeed u arag, is up to you. Waxaad u qaadato aday ku taallaa. Marka in adeer Xasan.
Sharma Arkow, waa yara kaftamaynaahe. Haddii aad sidaas tiri, shalay dowladdii adoo madaxweyne ka ahaan ka hor imidoo, ama diin aan uga hor imaado ama qabiilka aan uga hor imaadee, ciidamo Etoobiyaan oo 70,000 ah inta la ii keena, 7,000 in ka badan ku sacrifice gareeyay, waana aqbalay. Maantana waa dowlad. Maanta ma moodaa inay sidii oo kale taho, adna aad masaari qaabili doonto, ugu yaraana aad 7,000 sacrifice garay doonto?
Aniga haddaad masaari igaga adkaato intaad keento oo igu xukunto xukunka, haddaad intaad la timaado masaari 70,000 aad igaga adkaato, igu dhumunadgarayso oo igu qabsato oo xoog aad igu qabato, dee xukunkaa hoos imanaya. Maxaad i weydiinaysaa? Adaabaa xukumaya dalka. Taraay teergaree inay kuu shaqayso.
Waa dhamaatay. 2026 Sheekeysanaynaa wixii gaara.
Waxba kama qabo. Ha, waxba kama qabo, waayo wayno 2026ka waa mahadsantihiin. Laakiin Xasan oo calaamadaha aan ku arka anigu noocaasa, ilmaadeerayaal, waa madaxweyne Soomaaliyeed hay odhanina, kama arka anigu.
Yaa ku xigay marka? Maasha Allah, cadood baa umul Sanciima qaadan, Sanciima balqaadan.
Ninkaasi hadda sir buu kuu sheegay.
Faysal goormuu dhacay mise waa tegay? Isagaa tegay, ku soco.
Horta aan kuu sheegay, ninkaasi sir buu kuu sheegay. Nimankan waxay isku hadlaynayaan horta waa masaaridaas oo.
Kusoo gashay bilaa sharciga wadanka oo beesha caalamka ku dhegan tahay oo meel walba aan dacwada ka dhignay. Ma fahantay? Meesha ay ka shaqaynayaanna adduunyada lama yaqaana iyo meel ay u wadaan. Marka digdigtooda iyo damdamtooda xoog kale oo hadda ay ku faanayaan ama xeelad ay ku faanayaan ama maskax kale oo ay ku faanayaan ma ahe. Isbedelkan waa isbedel uu Cabdiqaasim Salaad Xasan weligiis kasoo tilin jiray, waana nimankii saldhig nimanka uu ahaa, nimankaas afka duuban oo Masaari la geen jiray. Marka wadankan nimankan waxay rabaan alqaacidadaas iyo nimankaas wejiga duuban arsenaalka ah inay wadanka u dhiibaan. Wax kale ay rabaan ma jirto. Waxa ay u dig iyo dam ay u leeyihiin oo dhan war aan soconin bay ayaku iska dhaadhiciyeen. Masaari waa ay bixin, wadankana ma laha, sharcina kuma aysan imaan, baarlamaanna ma aysan marin, wax la aqoonsan yahayna ma aha. Hubkan iyo waxaan uu kusoo daldalayana dee meeshuu ka shaqayn doono ayaa la rabaa. Wadankan AMISOM baa ilaalisa, waxaa ilaalisa beesha caalamka oo wadan gacanta intaasoo sano lagu hayay. Xasanna waxa uu raadinaya waa inuu 91 iyo meel ka fog ka fog ka fog uu geeyo. Waxaan uu la boodboodayo dhan maalin lama uusan dagaalin nimankaas Shabaab ah. Waa ninkaa ciidanka baabi'iyey, waa ninkaas ciidankii Macawisley u bedelay, waa ninkaas Masaari sharci darra ah wadanka kusoo guraya. Waxa uu raadinayna hadda waqtigiisa waaba ku dhammaadayba. Waxaa hortaalana tahay konfederaal baa hortaala hadduusan wadanka Masaari ka saarin. Hadduusan wadanka Masaari ka saarin, berita waxaa imanaysa inay toos ay Puntland iyo Jubbaland ay u kala qaataan iyo Koonfur Galbeedba konfederaal. Waayo waxaan soconay ninkii keena iyo waxaan shaqaynayn wax soconayana ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Wadanka Masaarida aad isku haleynaysid, sirta aad la boodaysid, Masaari baa kaa dulkeenaya, Masaari baad kugu duqaynaya aad ku hayso. Walaal, Masaari wadankan waxay ku iman kartaa si sharciya wada ogol kuwa kale, sida ay ku yimaadeen, sida Etoobiya ku timid, sida ay ku timid, muxuu ahaay, AMISOMta kale, Uganda, Kenya ay ku timid. Laakiinse waxaan baarlamaan la marin anna iima keeni kartid, wadankana kuma dagaalami karo. Adiguna waxaad u rafanaysa maanta ood hadba meel u gelaysood Gado hadda aad ugu dhegan tahay inaad Gado ciidamada Masaarida saldhig uga dhigato, muxua Buuhoodle inaad saldhig ka dhigato ood Etoobiya kala dagaasho nimankaas webiga Niilka ah. 200 milyan oo aad qaadatayna saldhiggii meelahaad uga dhigi laheed oo dhan waa kaasoo xirmatay. Marka saldhigiina kuma soconayo. 200 milyanna inaa ama bixiso ama saldhiggii aad u ballan qaaday Etoobiya meesha uga duuli lahayd, Masar Masaari uga duuli lahayd, waa inuu keeno. Marka intiina ma hayo, garaartaa loo jaray. Jubbalandna maanta wataas waa israacday. Waa aragtay Gada iyo Garbahaarey siday uga dabaaldegayaan, waad aragtay soo dhoweynta, waad aragtay ugaaskii Mareexaan oo ugu weynaa, waad aragtay Farmaajo su u taageeray. Dee saldhiggii lala rabay in Gada la dhigana socon waa oo garaartaa loo jaray. Maantana dadka ay ku socdeen waa midoobeen, indhahoodana waa u furmay. Waayo wixii ciidan ahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegey aawey? Qoortaa loo wada jaray. Qabiil ahaan buu u jaray, maskaxahaan buu u jaray, wax walba u baabi'iyey. Mid firdhaday, mid la dilay noqotay labadii sano ugu horreeyay Mahad Salaad joogay. Marka ninkaani waxa weeye meesha uu geeyey ayaa lala tegayaa, waana ay ku dhammaanaysaa. Masaaridaas isku haleynayana wadanka sii joogi mayso. UNT baa hortaalla, Qaramada Midoobaa hortaalla, cid walbaa horyaalla. Marka waxaan awood aada adigu lahayn haddaad iska dhaadhicisay dal aan dalkaaga ahayn iyo dad aad sharci darro ku keentay, meesha ay ku weerari lahaayeen iyo meeshay la aadi lahaayeen ayaa la sugayaa. Hadday ka bixin waayaanna wadanku konfederaal buu qaadanaya, UN bayna u gacan gelaysaa, wadankana maamulaya.
Waad mahadsantihiin. Horta dee warka hadalkii dee horta laba nin oo iga horreeyey iyo gabadha Naciimo ahiba meel runtii meel wanaagsan bay dhigeen. Waxaan uga noqdo oo badan oo meesha yaallaana ma jiraan. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan dalku horta qodob baa jira, qodobo badan ayay isdaba mariyaan qoladan UPD. Waxaa ka mid a kan imika yaalla oo ay isticmaalaan baarlamaanka wax saxeexi kara oo arrimo masiiriga geli kara. Maanta baarlamaanka oo aan maamul goboleedyadu la soconin, aanay maamul goboleedyadu ku raacinin this time inta aan laga bixinin sharcigan kumeel gaadhka ah iyo chapter 7 intaan laga bixinin, ma sharci ma aha, qaynuun waddanka meel marin kara maaha. Marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ah, dhegeysta hadalkaa, arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo.
Meel ma gaadhsiin karaan because iyagaaba ku meel gaadha. Sharci waddankani qodobada ugu waaweyn ee necessary-ga ah, weliba awood qaybsiga iyo siduu noqonayo, federaalka la qaadanayo noocu noqonayo, magaalo madaxdu waxay yeelanayso, sida loo qaybsanayo resourceka waddanka iyo dhaqaalaha. Marka intaa la yidhaahdo, ma qaadan karaan wax masiiriya haddii aanay maamul goboleedadu ku waafaqsanayn. Inta waa laga shaqayn karaa, waxay soo gaadhaan waa inay kula noqdaan maamul goboleedooda, hadday ku raacaan waa la qaadi karaa stepka, laakiin iskama gaari karaan wax intaa leeyahay. Marka intaa laga soo gudbo, campaignka Xasan wuxuu shalay ku soo galay.
Marka intaasba dastuurka Puntland baa qoraya, intaas dastuurka Puntland baa qoraya, sooma?
Ka federaalka qoraya.
Maya, federal qori mahaye, ma qorayo.
Hayla murmin, markaaga qaado, hayla murmin, hayla murmin, markaaga qaado, nabadoona. Marka kaa laga soo gudbo, shalay waxa yaallay waxa weeye sharciga yaallay marka la yidhaahdo arrimaha uu ku dhaqaaqay Xasan oo dhan completely. Intaa haddan idiin sheegaya, soo raadiya codadkii Xasan Sheekh. Waa la shidi karaa, haddii kalena gaar ahaan baad usoo dhegeysan kartaan waxa uu ku soo galay campaignka, hadday tahay shidaalka, hadday tahay qaabkii doorashooyinka, hadday tahay doorashadii qof iyo codka, hadday tahay everything, hadday tahay maqaamka Muqdisho, hadday tahay wax walbaba. Waxa weeye waxa uu maanta gacanta ku hayo simbale. Waa tageen nimankii markii hore hadalku uu ku socday. Marka intaa laga soo gudbo, maanta muxuu hadalkahay? Ma waxyi baa soo degay oo Qur-aan baa ku soo degay? Laanno anagu in la khatimay baanu ognahay, ah in wixii shalay uu diidanaa Xasan completely ay tahay sharci, maanta ay sharci tahay. Taa ma ogin, iyaguna nooma sheegin. Wax kaloo ay ku justify garaynayaan oo ay leeyihiin waa sharciyad bay ku noqotayna ma jiraan oo nooma ka horkeenayaan. Taasina waa mid. Waxa kale meesha yaalla waxa weeye maanta iyo waxa la wado, labadii nin ee iga horreeyey, wiilka iyo Sharmaarke baa dhameeyey runtii qodobada ugu muhiimsan taataabtay. Marka xagga nidaamkani sida uu socdo ay tahayna, madaxweyne shalay wixii uu diidanaa gacanta ku haya, dadkii uu shalay taageersanaa maanta la dagaalamaya, kuwii shalay doorashada xaqdarradaha soo qabanayay maanta ay u yihiin dagaalka ku gelaya. Ma taageersanin. Hadday noqoto, waxaa jira gabay baa jira aan saddex qodob ka hayo oo ah: laba bahal haddii ay bidhiidhow kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnimo ku xiga laysu buriyaaye. Anugu ma qarsanayo, haddii ay dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed loo doortay inay nabadgeliyo iyo dib u heshiisiin iyo maamul daadejin iyo la dagaalan bahalkii madax duub iyo isu soo dhoweyn iyo shaqadeedii loo diray, inay amar ku taaglayso iyadoo awood daran, anigu ma ogolaanayo, mana raacayo, mana taageerayo. Waxaana ka xigaa hadba kii bahnimo kuu xiga baa la isu buriyaa. Waa ka baxay.